40 iyo dhowr saacadood ayaa ka soo wareegatay weerarkii foosha xumaa ee lagu qaaday Hotel SYL oo ku yaala afaafka hore ee madaxtooyada. Weerarkii foosha xumaa ee lagu beegsaday mas-uuliyiinta iskugu jira xildhibaanada, senatarada, wasiirada, shaqaalaha kale ee rayidka, wariyayaasha iskugu jira ee lagu qaaday, xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud maxay ka qabatay? Yaa loo soo xidhay? Ma jirtaa cid loo qabtay weerarkaasi oo ka dambeeyey oo soo fududeeyey oo kooxahani soo gaadhsiiyey afaafka hore ee madaxtooyada? Goobtan waa goob aad amnigeeda loo ilaaliyay ahayd, halkii ummadda Soomaaliyeed looga arriminayay ahayd, halkii qaranka Soomaaliyeed looga talinayay ahayd, madaxtooyadii bay ahayd. 40 iyo dhowrkaasi saacadood kadib cid loo qabtay oo lagula xisaabtamayo oo loo hayaa ma jirtaa? Tallaabo noocee ayay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya? Maxaase ka jira in taliyaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay ka dambeeyeen oo ay fududeeyeen in weerarkaasi kooxahan khawaarijta ay ku qaadaan Hotel SYL oo halkaasi ay soo gaadhaan? Maxayse tahay sababta madaxda qaranka Soomaaliyeed ugu sarraysa ay ugu sii qulqulayaan ee ay u kortuman yihiin xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed? Sidaan wada ogsoonaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay waa tegey, shalayna wuu tegey, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maanta tegey, xildhibaano iyo wasiiraa tegey, waxaa sidoo kaleeta tegey senataraa tegey, siyaasiyiin caanahoo iyagu waxa weeye saameyn ku leh xisbigan Damu Jadiid iyo sidoo kaleeto xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud baa tegey. Hay-adda nabad sugidda qaranka iyo xafiiskooda maxaa galay? Maxay tahay sababta loogu sii qulqulayo arrintan? Maa Mahad Salaad baa ka dambeeyey gawaadhidii soo dhoweeyey ee nimankan gaadhigooda qaraxyada iyo sidoo kaleeto hubkii ay wateen iyo kooxdan gudaha u gashay Hotel SYL, ee nimankii gawaadhidii soo dhoweeyey ayaa mas-uuliyiintii soo dhoweysay, ma waxaa amarka siiyey taliye Mahad Salaad? Maxaase ka jira warbaahinta Soomaaliyeed waxa ay tabinayso in Mahad Salaad uu isaguba ka dambeeyey oo saraakiil uu u diray oo gawaadhidan soo dhoweysayba gawaadhi isagu u amray ay ahaayeen? Maxaa arrintaasi ka jira? Waan dul istaagi doonaa, faahfaahin baan ka bixinaynaa. Xoga xasaasiya ayaana idinka hayaa oo la xidhiidha qaabka weerarkaasi uu u dhacay, kooxdii halkaasi gashay iyo raggii soo dhoweeyey, gawaadhidii halkaasi waxa weeye kasoo gudbisay ee checkpointiyada iyo sidoo kaleeto barihii control ka soo gudbisay ee ciidamadii baraha control jooga amarka ku siisay in xarigga ay ka qaadaan ayaan dul istaagi doonaa hadduu eebaydme. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogey meel dheer ka tura idinkana insha Allahu tacaala. Aragtidiinana noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, 40 iyo dhowr saacadood ayaa ka soo wareegatay weerarkii foosha xumaa ee kooxaha khawaarijta ay ku qaadeen Hotel SYL oo ku yaala afaafka hore ee laga galo madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed, halkii ummadda Soomaaliyeed looga arriminayey. Kooxdii khawaarijta weerarka ku qaaday 40 iyo dhowr saacadood baa kasoo wareegatay. Ummadda Soomaaliyeedna waxay sugayeen in war tirfac tiran dowladda federaalku ay ka bixiso dhowr arrimood oo la xidhiidha weerarkaasi. Waa midda koowaade, qaabka nimanka ay ku soo gaadheen Hotel SYL oo ku yaalla afaafka hore ummadda Soomaaliyeed way sugayeen. Waxay sidoo kaleeto sugayeen in dad lagula xisaabtamo dowladda federaalku ay soo xidho oy tiraahdo hebel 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 ayaa loo hayaa oo arrinta fudaydiyey. Waxaa sidoo kaleeto la sugayey oo ummadda Soomaaliyeed ay sugaysay khasaaraha halkaasi ka dhashay. Khasaarihii la sheegay khasaare lagu qanci kara ma ahayn. Warkii waxa weye afhayeenka ciidamada booliska uu tabiyey arrin lagu qanci kara ma ahayn. Labada jeerba wuxuu la soo istaagay wax la sugayey ma aha. Dhaawacu intaa waa ka badnaa, khasaaruhu intaa waa ka badnaa. Qaabka loo tabiyey naftarkeeda qaab xirfadaysan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacday maysan ahayn. Haddaba haddii dowladdii ay ka aamustay oo madaxdii dowladda aysan ka hadlin oo waxa weeye warbaahinta loo soo gudbin waayey oo shacabka Soomaaliyeed loo soo gudbin waayey, inaan inagu aan war waxa weeye aan u gudbina bulshada ayaan ku khasbannahay oo xog aan raadino dowladda eena sugin. Markii hore dowladdaan sugayna intaas oon lahayn dowladda ayaa tabin doonta, ukaadiya ka dambeeya, laakiin dowladdii waa tabin weyday, innaga ayaa tabinayna. Horta nimankan sida ay ku imaadeen meeshan amnigeeda sida weyn loo ilaaliyo, baraha kontarool ee waaweyn ee waxa weeye ciidamadii ugu badnaa ay joogaan, ee qof shacaba uusan ka soo gudbi karin, qof hubaysan iskaba daaya gaadhi qarax watee, nimankan waxaa soo gudbiya halkaas soo gaadhsiiyey waa saraakiil ka tirsan ciidamada nabad sugidda iyo qaranka Soomaaliyeed weeye.
Amar baa la siiyey, saraakiil baa loo diray, barahan control baa lala hadlay. Soo sii daaya nimankaa, sii daaya, sii daaya ayaa la yidhi. Nimankaa soo daaya baa la yidhi, ha joojinina baa la yidhi. Nimanka gawaarida nooca noocaas wata ha joojinina. Laba gaadhi oo ciidana baa loo diray, laba gaadhi oo ciidana ayaa loo diray. Waxay ku kulmeen oo kamerada CCTV da ay duubtay bar control oo laga ilaaliyo waddadaas ay ku imaadeen nimankan qaraxyada wata ee hoteelka galay ayaa loo waxa weeye ku kulmeen. Way soo horkaceen marka, way soo horkaceen, dhag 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 say u soo horsocdeen baa barihii control ee nimankaa ka qaada. Labadii gaadhi ee ciidankana waa laabteen, labadana bartii control ee ugu dambeysay baa la keenay. Sidaasay horta nimankan ay ku soo gaadheen. Labadan gaadhina waxaa laga leeyahay xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed baa laga leeyahay. Labada gaadhiba waa labada gaadhi ee nimankaasi la kulantay. Waxay ila wareedyo kale sheegayaan qaraxyadaba in halkaa loogu keenay oo babaanooyinka halkaa loogu keenay oo kuwii hubaysnaana halkaa lagu saaray oo gawaarida lagu saaraa la sheegayaaba, oo ilaha ila wareedyo qaarkood ay sheegayaan. Waxaa dhanka kaleeto yaab leh, waxay damceen baa la yidhi xafiiska nabad sugidda in kamerada la tirtiro oo intaasi laga gooyo. Waana sababta madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed uu markii ugu horreysayba ugu orday isagoon dhaawacyadii gaadhin oo xaruntii wax ka dhaceen gaadhin xafiiskii waxa weye nabad sugidda. Xasan Sheekh Maxamuud naftigiisu waa mujaanja moogta. Mujaanja mataqaana? Mujaanja waxaa la dhahaa waxa weeye waa qof waxa weeye dhagaraha iyo wax walba la socon kara weye oo yaqaana tabta wax loo dhigo. Xaruntii nabad sugiddu isku sii daayay, dhab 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 dhab, arbuu meeshii tegey, arbuu meeshii tegey. Waxay isku dayeen baa layidhi kuwii xafiiska jooga inay tirtiraan, laakiin uma suuragelina. Gacantaa lagu hayaa, gacantaa lagu hayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud indhihiisu kusoo arkay, wuu daawaday, waa la daawadsay. Ma tiri kartaan buu yidhi, uma dhowaan kartaan baa layidhi, uma dhowaan kartaan buu yidhi. Wuu daawaday, indhihiisu ku daawaday. Mahad Salaad iyo rag la shaqaynayey inay tirtiraan bay isku dayeen, inay tirtiraan. Markaan arrintaa ogaaday, waxaan soo xusuustay Fahad Yaasiin hadaluu horaan yidhi. Wuxuu yidhi madaxweynaha qaranku hadduu ogaan lahaa buu yidhi, ninka la yidhaha Mahad Salaad waxyaabaha uu la shaqeeya hadduu ogaan lahaa, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo muuse dhiibteen buu yidhi, waana arki doontaan buu yidhi wixii dhacaa, wuuna ka shalaayi doonaa buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintii baan soo xusuustay, arrintii baan soo xusuustay. Sababtaan saa u leeyahay, Mahad Salaad baa teleefon kula hadlay anigu melihi, laakiin xogaha ayaa sheegaya in saraakiil ka tirsan nabad sugidda, dee saraakiil haddii la yidhaahdo, ma cid isaga ka sarraysaa jirta? Cid isaga ka sarraysa maa jirtaa? Dee dembiga isagoon baa dusha saaran soo maha, hadduu isagu xataa amrinba oo kuwa ka hooseeya ay amreen. Xoguhu waxay leeyihin marka nabad sugidda qaranka saraakiil ka tirsan baa amar ku bixisay in baraha kontarool askarta joogto aysan nimankaa joojinin, baaritaan ku samaynin, ay soo daayaan. Bal fiiri adigu, laba ujeeddaa marka laga lahaa arrintaa, laba ujeedo ayay kooxdaasi soo amartay ay ka leeyihiin iyo weerarka halkaa lagu qaaday. Waa midda koowaadee, waxaa la rabaa in lagu banaysto dhiigga iyo laynta siyaasiyiinta mucaaradka ee Farmaajo uu kowa ka yahay. Waa midda labaadee, waxaa la rabay in lagu baabi'iyo mas-uuliyiintii ka soo jeeday gobolka Hiiraan ee halkaa ku shiraysay. Hoteelka shir baa ka socday, mas-uuliyiin baa ku shiraysay. Mas-uuliyiintii gobolka Hiiraan oo waxa weye aroornimadii la weeraray maatidoodii iyo ciyaalkoodii magaalada Beledweyne weerar lagu qaaday, madaafiic lala dhacay ayaa halkaa ku shiraysay. Waxaa la rabay marka inuusan qofna ka hadhin, mid inuusan ka hadhin baa la rabay. Baleeg adugu, mid inuusan ka hadhin baa la rabay mas-uuliyiinta. Waxaa sidoo kaleeta la rabay in qorshayaal laga abaabulo magaalada Muqdisho ah amni darra. Amni darradan waxaa keenay Farmaajo iyo tiimkiisaa keenay iyo Nabad iyo Nolol ayaa qaraxyadii iyo hoteeladii la weerarayey iyo argagixisadii waxa weye hoteelada weeraraysay iyadaa waxa weeye keentayoo way la hadashay oo Nabad iyo Nolol baaba argagixisaa. Qorsho noocaasaa la abaabulayay. Labadii qorshaba hadda waa fashilmay, labadii qorshaba waa fashilmay. Siyaasiyiintii gobolka Hiiraanna sidii la rabay looma laynin oo Ilaahay baa dee toodiiba gelinin. Nabad iyo Nololla qorshahan dee mar horeyba ka digeen, waa horeyba ka digeenba, oo ay dhaheen waxa weeye intuu Mahad Salaad meesha joogo amni dhibaan mahayo, hoteeladiiyo waxa weye beegsiba wax beelabaayo waaweyn baa dhici doontay dheheen. Horey bayba uga digeenba. Marka labadii qorshaba horta waa fashilmeen nimanka. Waa taas horta. Waxa weeye weerarkaasi waxaa fudeydiyey saraakiil ka tirsan ciidamada nabad sugidda Iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed baa fudaydiyey. Ujeedooyinkaasaana laga lahaa, ujeedooyinkaasaa laga lahaa. Dhanka kale, Xamse Cabdi Barre waad arkayseen, isagana xafiisku isku sii daayey. Siyaasiyiin baa saa usii qulquli, senataraa kusii qulquli, wasiiraha kusii qul, anna idaawadsii, anna idaawadsii, waa gaadhige labadaasi gaadhi ah, haa, halkay ku kulmeen? Halkaa unbaa yeedhaysa. Xamse Cabdi Barre waad arkayseen oo kamerada ag fadhiyo, saa indhaha ku leh oo dheerar badan oo usoo foorsan oo saa luqunta lena waad arkayseen, waad arkayseen. Arrintaasi horta fashilkii ugu xumaa ayaa Damul Jadiid maanta haysta, fashilkii ugu xumaa abid. Shalay bay waxay lahaayeen carwa kaasa Shabaab ha imaadaan, hoteelada ha galaan, carwa kaasa Shabaab intay imaadaan hotel ha ka dhex dagaalamaan, carwa kaase. Arrimaha la isweydiin baa marka waxay tahay, taa way fashilantay oo carcar iyo waxa weeye hawshaa way fashilantaye, fashil baa la dhex taagan yahaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka hortegi doonaa weerarada kaleeto ee ku soo socda madaxtooyada gudaheeda? Ilaa ninka afaafka weeraray albaabkaada weerar ku imaaday gudahaada inuu galo maxay ku tahay? Innagaan isweydiina, maxay ku tahay? Waxba kuma aha. Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo ma qaadi doonaa uu naftiisuun ku badbaadinahayo? Hotel la badbaadiye iska daaye, naftiisu un tallaabo uu ku badbaadiyo ma qaadi doonaa? Ma ka hortegi doonaa? Ma ogaan doonaa weerarada meesha laga soo abaabulo? Tallaabo ma ka qaadi doonaa? Arrimaha la isweydiina ummadda Soomaaliyeed ay isweydiinaysaa intaasunoo keliya. War madaxtooyadii ma laga hortegi doonaa weerarada kusoo socdo? War madaxtooyadii ammaan ma heli doontaa? War madaxtooyadii difaaceeda ma la adkayn doonaa? War ragga ku dhex jira ma laga dhex saari doonaa? Inta ummadda Soomaaliyeed ay isweydiin baa intaasa, sababtoo ah albaabkeedii ragga imaaday way u fududahay in madaxtooyada gudaheeda ay galaan. Xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guulaystay kursigana waad ogsooneydeenoo koox baa intay soo gashay bay derbiga madaxtooyada 13 saacadood ka badan ka dhex dagaalamayeen. Waad ogsooneydeen, markii ugu horreysay ma aha. Hotel SYL wuxuu digniin u yahay koox kale oo gudaha u gasho madaxtooyada dalka looga arrimiya Soomaaliya, Villa Soomaaliya. Waxaan leenahay marka, madaxweyne, ka hortag arrintaa. Mudane madaxweyne, arrintaa ka hortag. Ceebtan ka weyn baa imaan doonto. Waxaa fashilinaya ee ceebta keenina waa ragga adiga kula shaqaynaya, waxa weye Damul Jadiid ka tirsan. Arrintaa ka hortaga. Adiya Xamse amnigiina ayaa halis ku jira. Iska daaya waxa weeye amni kaloo caasimadoo la ilaaliye. Arrintaa ka hortaga, arrintaa ka hortag. Ragga ku fashilinaya ee saaxiibadaada ee tartayaasha ka dhigatay ee adiga garbahaada ee doonaya inay kaa hor keenaan ummaddii Soomaaliyeed, ee doonaya inay kaa hor keenaan mucaaradkii, ee doonaya inay suurad xumeeyaan mucaaradkii, ee doonaya inay suurad xumeeyaan waxa weye amnigii magaalada Muqdisho, arrintaa tallaaba ka qaad. Ummadda Soomaaliyeed waxay kaa sugaysaa baadhitaan hufan iyo caddaymo saxa oo la xidhiidha ragga ku fashilinaya mas-uuliyiinta aad ka dhigatay ee waxa weye garbahaada ee dhibaatada iyo waxa weye qaraxyada iyo balaadan la shaqaynaya in aad hor keento cadaaladda ayaa lagaa sugaya, insha Allahu tacaala.